Shalay oo dhan baan warwarayay. Shaqaan shaqaystay ma garanayo, waxaan qabtay ma garanayo, cuntaan cunay ma garanayo. Qamarow, shalay oo dhan halgan baa ku jiray. Qamar hala badbaadiyo, wuu sixran yaye. Meel kastaan ku soo dhigay.
Asxaabta, soo dhawaada meel kasta aad joogteen, waana salaam. Sida muuqaalka hordhiciisa kusoo aragteen, inanta aad u qaylinaysa waa Qamar Suugaane walaashiis, oo Qamar Suugaane in la sixray ayay maqashay. Markaas gabadhii dhammaay qaylo afka furtay. Qamar Suugaane ayayna haddana maaragtay waxay leedahay qalad ayuu naga galay, teleefanadii ayuu naga disaday leedahay, oo maaragtay familkiisa xataa maaragtay teleefanka qabamaya. Asagana waxaa maqlay inuu maaragtay la sixray. Marka oo ayada u danqanaysaa, waa walaashiis waaye. Marka gabadhii afka furtay, gabadha maaragtay oo waxyaabo badan maaragtay oo bulshada ka qarsanaya banaanka keentay. Marka sir badan ayay gabadha banaanka keentay Qamar Suugaane, cidda sixirtay, cidda lagu tuhumayo, ayadana Rayaan Bajaaj u qabsatay qaladka ugu weyn oo wiilkooda ayaga ku ogaayeen in la sixin kalena ayada ka jawaabi doonto. Marka bal muuqaalka aan dhegeysano Qamar Suugaane walaashiis oo maaragtay furka tuuratay ayadoo aad u qaylinaysa baraha bulshada muuqaal.
Salaamu calaykum Qamarow, dhegeyso walaal, may maqlaysaa Qamarow? Qamarow walaal, shalaad ii timi, waan sixranaad igu tiri. Ayeeyday oo dhimatay qabrigeeda dadka booqdaan xitaa wacay aan odhi oo ku dhimatay Nairobi, ha naloo tago, bal ninkaa ha nalooga war doono. Shalay oo dhan baan warwarayay. Shaqaan shaqaystay ma garanayo, waxaan qabtay ma garanayo, cuntaan cunay ma garanayo. Qamarow, shalay oo dhan halgan baa ku jiray. Qamar hala badbaadiyo, wuu sixran yaye. Meel kastaan kusoo dhigay, social media inta meeloodan ka isticmaalaa kusoo dhigay. Waxa aan galay Google, Google baan ku qoray "please help Qamar". Haye, saakaad ku soo noqota, aan soo toosay, aan soo waabariistay, warwarkii isagoo igu jiro isleeyahay Qamar saad u badbaadisa ood uga saartaa waddan ha oo warwar iyo dhibaata ii dhan tahay. Saakaad igu soo kacda, waxaa tidhi qoyskayga iyo sixirkayga hala kala saaro. Yaanu kugu ogeyn marka annagu Rayaan Bajaaj baanu kugu ogeyn. Qofkii ku sixrayna Rayaan Bajaaj baanu u haysanay. Qamarowda waxaa nagama kaa qabato. Hadhow markaanu social media inta dadku soo fadhiistaan lagu babiyo ee sidaa dhamaculadiina lagaaga siiya, dhamac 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 ee ka rog oo haddana saar heedhe, ayaad waxaad odhan doontaan waa la caayay. Bal hadda waxaa idinkunba u fiirsada sheekada imika xaggan u qaadnaa. Cid kale maxaa kuu geeyey? Cid kale aad sixirka imika ka sheeganaysa yaa kuu geeyey? Annagu Rayaan baanu kugu ogeyn. Haa, Rayaan baanu kugu ogeyn. Qamarow, annaga hana waalin. Qamarow, hana waalin, hana waalin. Qamarow, dhulkana dhig walaal, waad nawaashay. Qamarow, dhulkana dhig, absolutely. Ha, midda kale Qamarow, anigu waxaan dareemayaa, wallaahi oo bilahi watallaahi, nabsi aad inan hore kasoo gashay baa ku haya walaal. Cid iyo dhultoona waa diiday. Feerastay gabadha u horreysay aad guursatay, bal taariikhdeeda dib u raac. Gabadhaas xaggaasuu nabsigu kaala socdaa walaal, gabadhaas ayuu nabsigu kaala socdaa baan filayaa. Waayo sababtay tahay inaadeer macaan waxbaa kugu dhacay, balaayaa kugu dhacday, problem baa ku haystaa. Kenyaad iska tegaysaa Qamarow, weligaa maad dhoofin Qamarow, meel garan maysid walaal. Kenyaad ka xidhatay walaal. Kenya markaad tagtay walaal, wixii kusoo eegaba waxaad leedahay waa sixir. Qamar, hayna waalin walaal, dee hayna waalin walaal, sansi maaha. Annagii baad na waashay, stress baad nagu furtay. Please help Qamar, please help Qamar, Qamar need help, Qamar help him. Taasaan meel kasta ku qornay. Qamar, Ingiriisi iguma yara. Haywaalin walaal, haywaalin, dhulka idhig walaal, underground now walaal, thank you walaal. Wallahi sansi maaha, waa aad baan u xanaaqay. Salaamu calaykum Qamarow, dhegeyso walaal, may maqlaysaa Qamarow? Qamarow walaal, shalaad ii timi, waan sixranaad igu tiri. Ayeeyday oo dhimatay qabrigeeda dadka booqdaan xitaa wacay aan odhi oo ku dhimatay Nairobi, ha naloo tago, bal ninkaa ha nalooga war doono. Shalay oo dhan baan warwarayay. Shaqaan shaqaystay ma garanayo, waxaan qabtay ma garanayo, cuntaan cunay ma garanayo. Qamarow, shalay oo dhan halgan baa ku jiray. Qamar hala badbaadiyo, wuu sixran yaye. Meel kastaan kusoo dhigay, social media inta meeloodan ka isticmaalaa kusoo dhigay. Waxa aan galay Google, Google baan ku qoray "please help Qamar". Haye, saakaad ku soo noqota, aan soo toosay, aan soo waabariistay, warwarkii isagoo igu jiro isleeyahay Qamar saad u badbaadisa ood uga saartaa waddan ha oo warwar iyo dhibaata ii dhan tahay. Saakaad igu soo kacda, waxaa tidhi qoyskayga iyo sixirkayga hala kala saaro. Yaanu kugu ogeyn marka annagu Rayaan Bajaaj baanu kugu ogeyn. Qofkii ku sixrayna Rayaan Bajaaj baanu u haysanay. Qamarowda waxaa nagama kaa qabato. Hadhow markaanu social media inta dadku soo fadhiistaan lagu babiyo ee sidaa dhamaculadiina lagaaga siiya, dhamac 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 ee ka rog oo haddana saar heedhe, ayaad waxaad odhan doontaan waa la caayay. Bal hadda waxaa idinkunba u fiirsada sheekada imika xaggan u qaadnaa. Cid kale maxaa kuu geeyey? Cid kale aad.